Anaa idiin sheegay. Markaa dad habar walbaa lagu jeclo, dhibtooda ma ogoli. Wixii dhibaa inaadan way dhibayaan. Qofkii dhib lagu sameeyo waa u doodaya inay yar haddii airport laga soo haa.
Waar Liibaano, dhib uma ogolin oo mataqaanaa ee waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye jamhuuriyadda reerku iyo reerkana toon lama rabno, ciduna lama rabto, Ilaahayna ha ka hayo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waa Sultan, Sultan, waa ku salaamay baryaha isminan arag.
Aad baan kaaga qaaday, Maxamed, soo dhawow. Cawaysinkii
Khayr, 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 in adeer waa la wacan yahay, ii warrama.
Aad baan u fiicanna, Allah xayaaka Allah.
Maxaad haysan maanta? Caawa maxaa la hayaa? Akhbaar alcaajil.
Akhbaar alcaajil waa Somaliland iyo riwaayadeynayso fahimaanta miyo wax ka sheekeynaysaan iska qosqoslinan ku sheekey.
Dee raggii shalay diray unbaa keenay, waa caadi.
Ninkii dhawaayay laga sugayey.
Kii shalay diray unbaa keenay. Adigu ma wax kaa qarsoon ba jirta? Adigu wax walbaad ogtee. Dadka intaan ogeyn unbaa ku dawaqay.
Yaa.
Dadka intaan ogeyn baa ku dawaqay, adigu waad ogtahay xaqiiqooyinka.
Tee waa gabadh ayse soo laayeen firdhiyo oo iska timi oo bilahanba dibadda joogto. Dee reerku waa ina waa Garaad Jaamac ola Jaamac Siyaadna dhowr qofood waa mucaarad iyo maxaafid un. Dee nimanku xisbiyaan ay lahaynoo qofkii markaa wax yar saluuga meel kaluu iska shaqa tagaya, mid Xamar tagay, mid Hargeysa tagaba, waa la iska xoogsanaya. Marka waa mucaaradka Cirooda imka Laascaanoo taga, maxaa cusub? Waa shaqaasuune. Markaa madaxweynihii dhammaaya lahaa Sool bari xageed geysay ee isagu qaybta ka ahaa inay Sool tagto ayaa saaka inagula fahimaan wadaa oo Addis iska fadhiday iyo Nairobi. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, maxaabiistii baanu kaa sugaynay aad wanjashay ee aad aryalka u samaysay. Waxaa lagaa sugayaa saraakiishii xidhnayd, waxaa lagaa sugayaa gobolkii Sool, waxaa lagaa sugayaa maamul goboleedkii lagugu dul dhisay ee Khaatumo, waxaa lagaa sugayaa jawaab inaad ka bixiso maamul goboleedkii Waqooyi Baray, jawaab inaad ka bixiso madaxweyne Siyaad Barre ugu dambeeyey Somaliland inuu yimaado, booqashadii Xasan, ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa lagaa sugayaa jawaab booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xuduudda Somaliland. Waxaa lagaa sugayaa sababta inanbaa baarlamaan iska casishay maahe baarlamaanka lagugu dul sameeyeed sheegaysaba. Anagu fahimeyna inteen iyo xidid iyo xigaal aynu hayn baynu ogeyne, laakiin ninka baarlamaanka lagu dul sameeyey baa tay. Muuse Biixi Macawisley buu ka tegey, macawisleydii inaad nigisley ka dhigta mooyaane maamul goboleed baa hortaada lagu sameeyey. Marka qarankan waad u dhaaratay, xadkiisa iyo xuduudiisa Daahir Yaalo Gadabursiiba uu soo xidhay. Muusena dagaal buu waday, qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira, waa adiga siidhiga u qaatay, qabyaalada ku kiciyey. Jawaabaha ku hor yaalla ee dastuurigii waa kuwa, Cirooy, kuwa ku hor yaalla waa kuwa inaad ka jawaabto. Sababtaad Borama u tagi laaday baa lagu weydiinayaa. Ma 192-kii qof ee dhaawac iyo dhimashada isugu jiray baad ka baqanaysaa? Dowladdaadu kala baydh ma dhaafto. Qodobadaa ninkay wada hor yaaleen baa yidhi fahimaha koonfeer ka furanaysa Hargeysa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dee kursigaba noogu dhiib ilaa adiga fahimiba isku mid baatiin. Aad baba adigaa xiniya ragga diiday. Inantuna way soo xiniya doonatay, inantuna way soo xiniya doonatay.
Hada Liibaan bahasha ka bixinaya.
Baashe.
Horta odaygu inuu yidhi Liibaano, ma og tahay in warba halkii doona in fihimo quujaha la doono oo ilaa buurtii kala jeexnayd iyo ilaa suuqii baabuurtii in la tubay oo baabuurtii saa Hargeysa isku tubtoo la yidhi ha la baadho, Samiiro Quujaha laga baadho oo amnigeeda ha la sugo. Annagu Samiiro Quuje maanaan doonaynaan ina Quuje in akan laga baadho Hargeysa dhexdeeda. Ee waxaanu kaa doonaynay oo amnigeeda la sugo maanaan doonaynine, waxaanu doonaynay ciidanka Laascanood ku xidhan inaad soo daysid sidaad u soo dayn lahayd ayaa looga fadhiya. Si Samiire ina Quuje ha la doono, amnigeeda ha la sugee, baabuurta baadha.
Faysal Cabdi Bootaan baa lagaa sugayey, dee fahime lagaama sugay.
Aa, Faysal Cabdi Bootaan baa laga sugayay.
Ee inantii xidhay lagaama sugaynin.
Haa, markaa baabuurtu Hargeysa xalayta ku baadhayuu lahaa baadha oo ciidanka usoo diray. Amnigeeda waa la dilayaa, inanta waa la dilayaa ee hala amnigeeda hala sugo, hala doono. Annagu taa kamaanaan filaynin, taanagu maanaan fadhiyin.
Faysal Cabdi Bootaan baan uga fadhinay iyo ciidankii wuxuu hogaaminayo.
Horta Fahimi waxay soo booqatay adeerkeedii shalay la shaqaynayay. Marka shalayna way soo wada shaqeeyeen, kursigay soo wada dhacsadeen, iyana qaybtaasay ku jirtay, raadaallada iyo ciidamada in la wada wanjalay ku jirtay, way wada shaqeeyeen, wasiirkeedii bay soo dhacsanaysa. In Axmed Tiirna buurta Gacan Libaaxo isaguna taliya ku-xigeenkiisii bilayska uu soo dhacsaday, oo waa kii isaguna 13-ka askari halkaa ku wanjalay. Markaa xukuumaddan adeer garan maysaane, Hadraawi baa la toogto, wadan iyo Ciraa toogtay. Markaa kooxday wada shaqaynayeen oo dhan baa dib u soo noqonayso, meeshuna markay 2 sano dhammaato, Fahimina wasiirkeedii bay soo doonatay. Markaa dadkani
Wallahi billahi tala warkaa Liibaan waa xadiisa, dhegeysta war wad. Wallahi waa runa, dhegeysta.
Annaga caadi Annaga caadi loo dhegeysto. Cabdirasaaq Khaliifna dhowaan buu isaguna imanaya intiisii uu soo doonto. Markaa adeer kooxdani waa kooxdii wada shaqaynaysa wadani baa la yidhaahdaa, waa halgamayaashii wadani. Haddaba waad maqlaysaa. Markaa qayb buurta Gacan Libaax bay ka shaqaynaysay, in Axmed Tiiri buurta Gacan Libaax buu ka shaqaynayey, Fahiime iyo Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood iyo ciidamada sidii loo layn lahaa bay ka shaqaynayey. Haddaba waad maqlaysaa, shalay waa tii maaberi dhowtale waa tii idiin soo qoraysay, waanu wada shaqaynay, si wanaagsan baanu wada shaqaynay. Markaa Cabdiraxmaan dee uu abaalgudaya dadka xisbigiisa, in Axmed Tiira taliya loogu abaalguday, Fahimena waa loo yeedhay. Marka horena Nairobi biilkeeda ku qaadanaysay, inta xildhibaankana waxay ka qaadanaysay, waqooyi bareemkana way qaadanaysay. Marka dadkiina dabaaldegayaan, waxa u dabaaldegaysaa ma garan maayee.
Is yaqaanay baa isku yeedhay, dadka is yaqaanuun baa isku yeedhay.
Dad wada shaqaynayay baa isu yeedhay.
Ha, un baa isku yeedhay imika.
Ah, dadkii xisbiga soo wada dhacsaday.
Weliba Liibaan ugu dar inuu Cabdirasaaq Khaliif maalmo dhoweed soo socday oo saxaafadda lagaga qaylqayliyay, Cabdirasaaqna xataa inuu soo socday, Cabdirasaaqna maalmo dhoweed buu imanayay.
Waa lagu dili buu isagu isriyo, dee dadkaa ku qayliyay markiiba eeg.
Waa kaa. Inaantana weliba wasiirin loo magacaabayana u sheeg isku shaandhayn ku soo socdo.
Dee sawnigan wala in Axmed Tiirba muxuu ku helay 13 askari uu toogtay.
Waa kaa.
Wixii dadku miyay fahansan yihiin, Maxamedow?
Ninkaas intuu idin sheegaya wallahi waa run.
Dadkani waa carruur, wixii miyay fahansan yihiin?
Lama taabta weeye taas.
Dadkan wixii baan u duubnayne. Warintan inantiisay ahaydoo maxshar buu ka jeego, wadanida waaweyn bay haydoo, xildhibaan golaha deegaanka oo wadaniya bay haydoo, inantu madax bay haydoo, inantu maalintii ciidamada la wanjalayay eryalada oo inanta isagaa yidhi dhexda xidho oo Laascaanood kiciyo. Maalintay dhexda xidhanaysay, Ilaahaygaan ku dhaartay, Cabdiraxmaan Ciraa telefoonka ugu jiray, wallaan idinku dhaaranaya, fiidkii iyo Cabdirasaaq Khaliif dhexda xidhanaysay, maalintii dhexda xidhanaysay anigu telefoonkan ku jiray. Fahiima miyaa nambarkeeda hadda imika halkaa kaaga sheega oo wallaahiya?
Nooga sheegin, inaga daawo kolleyba waxaase dhaa ay nooga sheegin lambarkeeda, inaga daa.
Damey dadku kaftan bay moodayaan. Isug Isaaqa Liibaan baa magacayga la yidhaahdaa. Dee waar weligay waxa beero kama sheekeeyo, laakiin dadka daacadda anada waxaaba caadi isaga soo tuura. Fahiima Qunje, Fahiima Qunje. Marka jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, Fahiime me markan aniga Ciri iyo Cabdi iyo Fahiime wada shaqayn jirnay, waxa weeye 25263479241, Fahiima Qunje. Nambarkeeda kalena wuxuu ahaa qarsoodigan Cabdiraxmaan ka wada geli jirnay, 25261463445. Haddaad hadda saada ku baadho, Fahiima Qunjaa kusoo baxaysa ama Golis oo wallaahiya. Maalintaa ay kacaysa waxaa lalahaa kici, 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 dadka dhexda xidho, ka kac, ka kac. Aniga Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Khaliif koox dhan baanu ahay oo ku wada jirnay. Cabdirasaaq Khaliif nambarkiisuna waa kan, waa kan teleconferencekii halkaas idin hor yaala. Sug, war beenaa laa nacay dee. Ilaahay unbaa dadka la yidhahda Ilahu noo dambi dhaaf, laakiin aadama inay ka dhuundhuuntaan anu dadka munaafiqiinta la yaabana. Amee Khaliif ilaa dembigii waaba gasheenoo Ilaahay baaba idin oga, maxaa idin aadamo uga dhuuman? Ha, laakiin kursigaa iska wata dee. Cabdirasaaq Khaliif waxaa 252634242 037. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif baa idiin soo baxaya. Beena laa nacay, nacalaa shaytaan ku yaal ma haysaan. Marka inantan maalintaa waa la maalgelinayay.
Ina Cambaashana iyo kooxdiisu waxay la shaqaynayeen Muuse Biixi, Fahiimina waxay la shaqaynaysay Ciro. Marka dagaalkii Isaaqun baa Laascaanoo tegey. Maalintii Hadraawi la dirayana Muuse 33 dowladood tababaranayay. Marka Isaaqow Dhulbahantaa tegay, waxaa caruurtaa weeyaan iyo shacbigii dambe iyo qurba joogtii la iska kiciye. Laakiin meeshan Muuse waxa isku haystay iyo Ciro. Marka garabkan Fahima Qunje, Liibaan, Cabdirasaaq Khaliif, Ciro, Teera oo programka duubaya. Teera waxaa diray Jaamac Gaabisho dadii qaba Nairobi laga diray. Tani waa ubax, waa 3 jir. Halkan 50 cawsa ayaa fiintoo lagu daadiyey, maracadna lagu xidhay, cagaf baa lasoo kaxeeyey, deetana waxaa loo sameeyey xabaaro wadareed oo ciiddaa lagu rogay. Maalintaa inta cawska caadiga lasoo qaado ayaa kafan lagu duubay, finto baa lagu duldaadiyey, TV baa laga duubay, international communityga la tusay. Waxaan oo dhan waxaa la yidhahdaa radiology Moscow. Dhowrkii qof ee dhintayna Dhulbahanta fiidkii buu soo aastay, laakiin dadkii halkaa cagaf cagafta oo qurba joogta lacagta laga cunay, caws iyo fintoobaasaa inta dadka lagu dhufo, dhiiggii baa ka daayaya meydadka, xabaara wadareed. Inantan yar, tani waa caruusadii Caasho yar. Madfac baa kusoo dhacay guriga hooyadeed. Hadda fiidkii baan madfac ridi jirno, saanu daaqadaha ka daloolin jirnay dhush, saanu guriga xagga sare Fahime iyo aniga iyo Cire iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo ayaanu odhan jirnay masaajidka ku dhufta xabad. Ilaah naga saamaxay, alla muxuu Cire dembi kala.
Dhakhtarka dadka u sheeg, dhakhtarka la oran jiray Dalooliya, Dalooliya.
Dhakhtarka masaajidada. War markaa dagaalkii Isaaq ee kursiga la isku haystuun baa Laascaanoo tegey. Aduu maxaad iskaga reebi walaal? Mar qudhaataba anigu dembi iskama reebo. Ma inaan qurbaa ka joogo dembigaygu telefoon ahaa on practically, yacni intaa ilaga practicale ma gelin, laakiin wax kasta telefoonka goobjoog baan ahaa, dee qofka dhegaysanaya baan ahaa. Manaan odhan ka daaye. Eeg, been haddaan idinku dhaho ka daaye han lahaa, weligay ma odhan. Alele maalintii bariishka Cira yidhi qarxiya ayaan diiday. Eeg, maalintaasaan weligay wax diiday, bariish licliica. Maanu dadka creditka haysta oo aadamaa ka daydaya miyihi waxaa. War anigu caan caan dhalay baan aniga, ficil bay iga ahayd, waan iska boodbooday, munaafiq miyihi, beenaale miyihi, laakiin de waxaan qoslaa markay kooxdaydu bartaa fadhido. Markaa Fahiima inan tacab kula bay ahayd Ciro, inantiisii bay ahayd, si wanaagsan bay ugu shaqaysay. Laakiin waxaan leeyahay inanta jeeluun hadhow ha gelinin sidaydii. May fahanteen?
Waar tan mid
Been ahayn dagaalkii Isaaq inuu tegey Laasacaano, dagaalkii Isaaq ee doorashadu inuu Laasacaano tegey been maaha, shakina kuma jiro. Halkaana inagu baa tagnay. Eeg, Fahim xildhibaanada wadaniyay ahayd, bal u fiirso, xildhibaanka la dilay ee meesha ku dhintayna wadani buu ahaa. Bal waxaan horta idii sheegayaa, bal innaga lafteena maskaxda aynu marine, bal eray aynu ku beerina, bal aynu helno. Wallahi inaanu nacablaynayn, wax walba waxa logic maskaxdana qaadan karta weeyaan. Dhegeysta, waa tii lalahaa ka soo bax Liiban, miyaanayna lahayn ka soo bax dadka, maxaad ku haystaa dhulka uga soo bax?
Haa, dee aabbahaa Shabeel Aniga Teera odayaasha Garxajis mahooyadiin baa le uga soo baxa.
Markii dambena Sool Bari xaggeed geysay miyaana lahayn?
Eeg, dagaalka kuma jirno, warqadda cadda gude Fahiimoo wadanaya, Hadraawiya la dilay oo wadanaya. Eeg, dadka waa stupid, qofkan waxaan dee naga dhegeysan.
Fahansanayni, yes.
Deme iyaga maskax eeg Horta maskaxdoodan aan qaadan karo, dadku siyaasiyiin ma waa shacab.
Ma xasuusataa maalintii maalintii xasuusataa? Ah, munaafiqiin baan ahayn horta.
Haa, Oo wuxoodii de kama degayso, waa la yaabiyin dee.
Munaafiqna maaha dadku.
Yacni nin madaxweyne waxaa samayn karaa, laakiin Muuse wuu ogyahay shacabka kale maaha, isaga waa siyaasiya.
Xasuusataa maalintii ergada la diray? Walaalaan kaa dhexgalay, maalintii ma xasuusataa Liibanow odayada reer Somaliland oo dhan Muuse u diray ee ay tegeen baashii ii sheegtay meeshii ay Jaamac Siyaad ku degayeen, dabadeetana uu raacay Suldaan Daa'uud? Maxay wadana yidhaahdeen iyo qoladii Caddo Guday iyo nama matelo, haddaba suldaankii guud nama matelo. Eg, ka soo baxa dalka, ma idinka hala qoladii wadani, waar uga soo baxa dee dadka dhulkooga, maxaad ku haysataan? Markii dambena maxaa la yidhi? Muuse Sool Bari xaggeed geysay? Bal aduu munaafaqadu waa intaasun, Sool Bari xaggeed geysay iyo uga soo baxa. Kii uga soo baxa lahaaba haddana markii looga soo baxo taladiisii la qaatay iyo dadku kicinaya yidhi xaggeed geysay saaray hees.
Ayaa hees u saaray wataa dee bahasha
Intaa un wax ku fahmay reer Somaliland. Dadkeena waxaan isay quluubtaa maraniyow, quluubtaa maran baan wallahi. Xataa maalin wax ma qoraan, maalin wax ma xafida, ma yidhahdaan waxaasi siduu dhacay.
Midna aan iraahdo waxba yaan gabadhana laga mashquulo, anagu naagaha ma dilno. Gabadha kii ka weyn ahaa diray baaba dalkeenni xukuma madaxweyne inoo ahe. War Liiban, waxaynu gabar u sheeganaa maanay khalad ahayn. Hargeysa dhex tallaabsatay.
Ma waa ceeb taasi Taasi taa ceeb baa raacaysa.
Caruuraa bay inoo dhashay, iska nabadgeliya. Ceeb weeye. Hargeysa dhex tallaabsata la leeyahay.
Inantu waa inanteenii.
Hala nabadgeliyo.
Inantu waa inanteenii. Teeraba waa joogaa, Jaamac Gaawish waa joogaa, Cira waa idiin madaxweyne, inantuna waa inanteenii. Marka inantaasoo dhaweyn muu qofkii u geysanayo mooyaane, kii kale waa ka aamuso. Waa ceeb wixii intaa ka baxsanay. Laakiin dee dowladdu yay nooga dhigin inantu aabaheed u ahayduu yiri dhexda xidha, uu yiri kayshaligana dusha ka xidha oo magaalada kiciyo tallaayay dhe, iyuu nooga dhigin dee inuu qof keenay. Laakiin ragga loo baahan yahay inuu keenaa waa maxaabiistii. Maxaabiistii baa looga baahan yahay. Cabdi waxaa looga baahan yahay inuu maxaabiistii keeno. Inantu adeerka uyuu dirsaday, uu dagaalka geliyey, yuu nooga keenin, yuu noo dirin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Liibaan Cadaalo, waan ku salaameyn adeer.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Ma fiicantiisu lama wanaagsanaa?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, waa la fiican yahay. Waxaa la iska caweynayaa.
Ha, waa furantay doodu. Waxaanu ka sheekeynaynay Fahime iyo berigii ay de dhexda xidhato Cira diray iyo yidhi ka kac, iyo intii baanu ka sheekeynaynay.
Ah, siyaasad waxaan weeyaan kolba dhinac bay u jeesataay.
Ha, waa iska wejiye badanta baxsha, waa riwaayad.
Haa, kolba marna bari, marna galbeed, marna hawd, kolba meel. Ragga Ilaahay madaxda nooga dhigay kolba meel bay noo jahaynayaan, maxaan samaynaa? Waana iska daba taagnaa innagu, soo ma?
Demee dadku waa laba garabe, ama garabka Ciraata ama kuwa mucaaridka. Garabkee ta adigu?
Maanigu?
Ha. Waa caadi dee, Ciraan taageersana iska dhex waa la maqanay haddaad taageersan tahay.
Kuwaad ugu Qasabtay adigu berigii aad ugu tiri weliba Faysal Cira igu qasbay, adiga Liibaan Cadaala igu qasbay.
Hay, qolo maatay markaa adigu?
Haye, maxaan ka dheefay markaas? Anu gabadh ciida galaabaan hoo yoorisaa.
Yonisa.
Adaana igu qasbay, adaana igu kalifay, haa.
Ha, waa cadda guday, soo dhow.
Walaa cidda kule waa cid kale wallaahi. Anigu waxaan ku iri, anigoo Cidagale weyne taagan ayaad igu tiri waxaa tahay T36, qabiilkeed tahay Cidagale. Ha odhan Cidagale.
Walaalo, anagu Ma walaalo.
Gabadh xagsaan.
Walaalo, no, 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 anagu ciidagalun baanu naqaanaa. Garxadsi waxaan naga daa orodoo.
Adigaa Maxaad noogu kabaysay adigu?
Gacan libaax.
Adaa sandulo nagaga dhigay. Soo adigu Nagumaad qasbin.
Waan sixranaa. Walaal. Waan sixranaa walaalo beriga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adaa nagu qasbay oo yidhi intaan kuu soo koray qolkaaga ayaan kuri.